Qofku hadduu da'daydoo kale gaadho, waxaa la arki jiray way ka dhammaataa waxaan la yidhahdaa emotionka ama caatifadda. Deanna dadkaasunbaa weli ka mid ahay, laakiin ayaana dhoweydoo aan waxyaabo qaarkood la kulmay yaan arkay weli inaan roonahay, waayo caatifad baan isku arkay. Caatifadduna waxa ahayd waxaan indhahayga ka qaado practical ah. Waxaana Ilaahay mahadiyaa in madaxweynihii joogo. Waan u sheegayaa, qarin maaye, laakiin waa wax wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa tiyaatarka. Waxaa ka soo hor jeedi jiray iskuul uu wax ka dhigi jiray oo aasaasay Macallin Jaamac. Bal haddee waxaan u malaynayaa madaxweynuhu de isagu markaa ma dhalane, laakiin waxaan aad u aaminsanahay aabbihii inuu wax ku bartay oo uu yiqiin hadduusan xitaa wax ku baran. Meeshii baa la yidhi waxaa laga dhisay guriga hooyooyinka. Bal bay meel kale dee hooyooyinka way mudan yihiin, bay meel kale ka dhisaan. Waa iskuul taariikhi ah. Haddee marka Macallin Jaamac meelna kuma magacaawna hadda meelna. Anugu dee waqooyi baan wax ku bartay. Waxaa waxna baray nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan. Waa tolay ma joogtaa Fawsiya? Waa Fowsiyo Xaaji Aadan aabbaheed iyo adeerkeed Maxamuud. Adee waqooyiga jaamacadihii baa loo baxshay oo iskuulladii baa loo baxshay. Daanu imka nin reer koonfureedaan ahaye, war qoladeenna reer koonfureed, madaxweyne, ma u quuri weynayaynu ama iskuul u bixinno ama jaamacad u bixinno? He deserves it, wuu mudan yahay. Waxaan aad u aaminsanahay, waxaan ku dhahdaa madaxweynuhu inuu meel inuu bixin doono in sha Allahu tacaala. Caadifadii baan weli ka hadlayaa oo mid baan sheegaa, laba ay hadhan, gadaal baan ka sheegaya. Wixii aan ka waa maanta waa Abriil 12. Iyada marka ugu horraysa nin lagu jiraa Alla ogi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, waa 2019, 2020, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inaynu guulaysannaa oo qaranka Soomaaliyeed uu guulaystaa oo madaxweynuhu uu guulaystaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kaleba ay ka guulaystaan cadowga, mid muuqda iyo midaan muuqanba. Shisheeye iyo sokeeye ma jira iyo shisheeyaba. Mar haddaad cid colowdan, sokeeyanimo waa shisheeye. Waa ducaa inta leeg. Wixii aan sheegi lahaa oo dhanna waxaa sheegay waarma tageen nimankii fanaaniinta ahaa. Wax allaale wixii aan isle aad sheegti aan soo yar diyaarsaday, dee iyagaa sheegay. Hadday waddaniyo tahay, hadday qiiro tahay, hadday gubaabo tahay, hadday duco tahay, hadday ballan tahay, intiiba iyagaa sheegay. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahayna haynoo aqbalo. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan i yar raacinayaa nin baa halkaas soo fadhiya, madaxweyne. Aniga waxaa la yidhaha Afrindho, isagana waxaa la yidhahdaa Indho Qarsho ayaa la yidhaahdaa. Yaraantii baanu isbarannay. Isna wuxuu ahaa laba xidigle, anna waxaan ahaa korneyl buuxa. Dee derajadaan uga horreeyo anuu markaan Raashiga ka soo noqday, isna markaasu waxbarasho aadayo, alleeba official ah. Adigu anyway, yaanan ku dheeraanne, anugu waan yar ladanahay, isagu wuu gaboobay. 12-kii March 1977 yaanu halkan ka wada baxnay. Halka kan isna Dayniiluu ka baxa, waa Dayniilahan 126aad. War soo nambarku caynkaa ma ahayn? Waa ururka, urur buu wataa, batalyan madaafiic. Weli waan xusuustaa anigu, boqol iyo 126 artillery battalion ayuu wataa. Haddee anna intaan halka ka dhaqaaqay yaa waxaan aaday qaybta 21aad oo Ilaahay ha u naxariistay, aniga iyo nin janal oo dhinto Cabdicaluuq la odhan jiray ayaa la yidhi hoggaamiye. Meeshaannu u soconnay Madaxweyne, kuu sheegi mayno oo aniga ku yidhi marti baa inagu yeelisa. Ninkan laabtiisa waxaa ku dheggan bilado, bilado way badan yihiin. Haa, way badan yihiin biladaha wuu sitaa. Anigu odhan maayo inta kale waa fake, laakiin mid baan ogaa inay tahay very real. Anaa u qoray, aniga ayaa u qoray. Waxaanan ugu qoray, madaxweynea yidhi haddii aad hawshaa fulisaan waxaanu nahay markaa war tiradii ma xusuusataa Balanballe? Haddaanan khaldanayn waxaynu ahayn 12,150 wax walba wata oo ciidan lagu qabeeyo, lagu qalabeeyo. Ninkii madaxweyne ahaa baa yidhi haddii aad sidaa yeeshaan annagoo idinka daba imanaya meel kastoo aad gaadhaan. At the same time qofkii iyo unitkii mudan in bilad la siiyo u soo qora, oo weliba aniga uu yidhi soo qor. Waa yahay baan idhi. Aduu meeshii baanu aadnay, waa ku guulaysannay. Ninka ugu horreeyay aan u qoray isagu ahaa wakaa maanta sita. Inta kaleba waa biladaha kale waa lala wadaagaa oo dee waa laga haddii iminka la yidhahda waar waanu ku bedelnay, dee waa wuu iska dhigaya, laakiin tan isagaa iskale, ubadkiisaa ka dhaxlaya, kuwa awowgii uu yahay baa ka dhaxlaya. Marka hanii'an lak. In yar baan raacinaya. Waxay u kalifayaana waxa weeyaan, madaxweyne, ciidamadu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo oo terminology oo u gaara. Waxaa ka mid ah brothers in arm, kuwa ku walaaloobay dagaalka iyo dhibta iyo dirirta. Waa isu hiilinaa marka la dagaalamayo xitaa iska daayo, dee marka kale waanu isu hiilinaa inta badan. Marka waxaa isoo xusuusiyey 11 bilood. Imagine, 11 bilood baanu isdaba soconnay oo ii daba socday. Ilaa waxba idinka qarin maayo. Markaa leey uu ii daba socday, wuxuu ahaa dee ciidankaasuu watay oo mar walba isagaanu lahayn war ku rid madaafiicii watay, war ku rid. Waa from here ilaa meel fog oo Herar agteeda ah. Markii aanu soo noqonnayna ee layidhi soo noqda, waxaanu tagnay meel la yidhahdo Qulujeed oo Boorama agteeda ah. Waxaan filayaa haddii aanan khaldanayn March bay ahayd 78-dii. Waa 11 bilood ka bacdi oo 11-kaa biloodba la dagaalamayo oo la dirirayo. Meeshii baanu isku habaynay, nala habeeyey, weli waanu isdaba soconnaa. Markii ay dhammaatay, habayntii dhammaatay, yaa la yidhi waryaa Indha Qarshow, adiga iyo guruubkaas leexa bidix. Oo bidix waa xaggee? Waa Saylac iyo Lughayo iyo Habaas Weyn, waa xaggaa. Oo dee eeg, ciidankii wuu soo noqday, waddankiina waa in la difaaca. Anigiina waxaa la yidhi dhaqaaq, oo xaggee aadaa? Dhuusamareeb iyo meeshii marka horeba aad ka timaadeen. Horta waxaa igu kalifayaa dee waa spirit of course caynkaas. Labadii qodobe aan ku yidhi emotional baan ku noqday, waxaa ka labaad waxaa weeye markii aanu soo soconnay ayaa waxaanu soo agmarray xero ahaan jirtay dhismaha oo militarigu lahaa. Markaasaa waxaa loogu daray, Ilaahay hagu naxariista, loogu magac daray nin isagoo kuwa kan argaxisadaa la dagaalamaya ku geeriyada. Waxaa la yidhahdaa Generaal Gordon. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsaha geey. Waanu soo dhaafnay. Intii aanu soo soconnay baa raggii la socday waxaan ku yidhi oo waxaan idin weydiiyey, Abakor Aftooje wax ma loogu magac daray? Generaal Aftooje magac meel ma loogu magac daray? Markaasaanu isayno, markaasaa la yidhi maya. Generaal Aftooje, madaxweyne, inta uu xil ka qabtay wasaaradda gaashaandhigga Nin sarkaala oo ka qabtay ma jirin ilaa maanta. Haddee bal markii ahayd wakhtigaan idiin sheegaya 77-dii, isagaa hoggaaminayay, isagaa ahaa operational officer, isagiiyo saraakiisha la shaqaynaysa iyo staffkiisa. Waa ilaa meesha hadda aan tilmaamayey, ilaa Nageyle iyo Doolo. Taa ka sokow, military attaché baa wuxuu ka noqday Washington, wuxuu ka noqday Baariis, waar meel kale ma jirta. Haa, wuxuu noqday director general oo wasaaradda gaashaandhigga ah. Marka war dee haddii Daahiro aad madaxweynuhu kulama ogeyne, haddii Ilaahay u mudnaa General Gordon, wuu mudnaa in xero lagu magacaabe. Waar Aftooja meeluun ku magacaabo, haddii kale madaxweynahan dee aan ugu tegey. Dee waa runta. Ta ugu dambaysa, madaxweyne, yaa iigu waxyaabaha iigu qiimo badan bay ka mid tahay. Waxaan idhi daadaa anigoo isma lahayn emotional baad noqonaysa, laakiin taan imika soo wada yaaba iigu daran. Nidar Ilaahay waxaan ku galay, haddee Ilaahayna qofka dee nidarka waa taqaani. Nidar Ilaahay waxaan ku galay, haddaan soo jeedo iyo haddii aan hurdo iyo haddii aan keligay ahay iyo haddii aan dad kale la joogo, weliba khaas ahaan munaasabadan oo kale, waaba waxa macaan madaxweynihii oo jooge. Ilaahay nidar waxaan ku galay baan waa inaan ninkaa u duceeya iyo waddankiisa. Hadda balday waa hal nin iyo xaaskiisa iyo waddankiisa. Tolay ninkaasi waa kuma? Waryaa garanaya? Anaa idiin sheegi, madaxweyne, maalintii albaabada laynaga xidhay ee dariishadaha laynaga xidhay ee cid waliba ina nacday ee cid waliba ina karahday ee everywhere everywhere layna humiliate gareeyey, ninka isagiiyo islaantiisii inoo soo gurmadeen iyo waddankiisii waa kuma? Madaxweyne, wax kale haddii aynaan tarayn waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Dayib war miyaakha Dayib Rajiib Erdogan, Dayib Rajiib Erdogan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala, waxaan uga baryaynaa in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, cadow badan buu shakhsi ahaan iyo madaxweynenimo ahaanba yeeshay, inuu isagu ka adkaada. Intii badan ka adkaa hadda inaad la socotaan, madaxweynuhu waa la socdaa, intii badan ka adkaa, laakiin kuwa baasoo dhagcas la yidhaahda aad mooddaa iminka in lagu sallidado, aanu magacooda sheegi maayo cidda yihiin. Kuwaasaad mooddaa hadda kuwii uu ka adkaaday inay isticmaalayaan. Waxaan aada ugu ducaynaynaa isaga iyo Jamhuuriyadda Teerki. Jamhuuriyadda Teerki waa waddan islaama oo meel fiican u taagan ummadda islaamka ah. Waxaad mooddaa nimankii berigii horeba Ilaahay ku manaystay inay islaamka xoogeeyaan oo Cismaaniyada la odhan jiray. Waxaad mooddaa resurrection inuu muuqdo oo ninkan la yidhaahdo, maxaanku idhahda, Erdogan, Ilaahay baa muslimka u soo diray. Jamhuuriyadda, maxaanku idhaahdaaye, Teerkina Ilaahay baa u soo diray. Ilaahay ha u gargaaro. Hadalka waan badiyey, waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.